Ku soo dhowaada dhegaysiga buugga Naftaada Gacalo ee uu qoray ama uu turjumay Maxamed Qaamuus. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 37aad. Naftayda gacalo, ma jiro wax ka qurux badan oo ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Naftayda gacalo, waad ka qurux badan tahay sida aad u malaynayso. Xoog ayaad ugu waalan tahay labiska quruxda iyo dhammaan waxyaabaha ay dumarku xiiseeyaan. Laakiin waxaad aad u oggolaataa waxyaabahaas inay maskaxdaada u qabsadaan si ka badbadis ah oo ay ku wareeriyaan. Hal maalin iska tirtir dhammaan maykabka iyo waxyaabaha aad wejigaaga marisay. Waxaad arkaysaa in quruxdaadu ay ka soo burqanayso gudahaaga. Run ahaan, ma noqon doontid gabadha ugu quruxda badan mar walba. Waxaa jiri doonta cid kaa qurux badan, waayo quruxdu waa arrin qof iyo qiimayntii ah. Dadkuna marnaba iskuma waafaqaan waxay quruxdu tahay. Laakiin dadka oo dhammi waxay jecel yihiin ruuxda quruxda badan. Adiguna qaalidaydiyey, waxaad leedahay ruux qurux badan ee ha ka oggolaan mugdiga dunidan aynu ku nool nahay inuu ku hadheeyo, noloshaadana uu ka dhigo mid qadhaadh. Daacad baan ku ahay naftayday. Haddii aad raadinayso qofkii noloshaada beddeli lahaa, eeg muraayadda hortaada. Naftayda gacalo, arrinta oo dhan waxay ka bilaabantaa hal go'aan. Go'aan ah inaad joojiso waxaas. Go'aan ah inaad hore u socoto. Go'aan ah inaad noqoto qof geesi ah si kastoo aad u cabsanayso. Go'aan ah inaad qubto oo ka gudubto wixii hore oo dhan. Intaas kadib ayay tallaabada labaad noqonaysaa inaad go'aankaas ku taagnaato. Labadaas arrinna, inaad go'aan gaadhid iyo inaad ku taagnaatid, cidina kaama furan karto. Waa hawl adiga kuu taalla. Jacaylkayga ayaad xaq u heshay naftayday. Ku farax inaad nooshahay ood neefsanayso. Inaad maalin kale soo toosto adiga oo nool waa wax weyn, yaanay kula noqon wax sahlan. Naftayday gacalo, waa wax fiican inaad noqoto qof xiddig ah oo ay dadku la wada ashqaraaraan. Laakiin waxaa marar badan ka xasilooni badan in aanad ahayn qof deyn lagu leeyahay, xoogaa lacag ahay ay bangiga kuugu jirto oo aad ku nooshahay xaalad ammaan ah oo aanad ka warwaraynin dhaqaale xumo iyo inaad wax weydo. Mararka qaar waxaa muhiim ah keliya inaad caafimaad qabto, dharkaaga aad maydhato, cunto hagaagsan aad cunto, si wanaagsan aad u qabaysato, meesha aad degan tahayna aad iska nadiifiso, halkii aad hami weyn oo nolosha ah xaqiijin lahayd. Daacad baan ku ahay naftayday. Naftayday gacalo, dadka badankoodu ma bogsadaan maadaama ay xasuusii hore maskaxdooda ku soo celcelinayaan ee ka gudub arrinta ku dhibaysa. Naftayday gacalo, khasab maaha qof kastoo aad la kulanta nolosha inuu garabkaaga joogo inta ka dhima noloshaada. Dad ayaa kaa tegi doona, adiguna sidaas si la mid ah dad ayaad ka tegi doontaa. Dad badan ayaad ku hunkoobi doontaa. Waxa qura ee aad samayn kartaana waa inaad ka faa'iidaysato casharadii ay ku bareen. Sidaas darteed u mahadceli dadka joogay ee aan kaa dheeraan. Sidoo kalena buuxi booska kuwa ka baxay noloshaada. Ta ugu muhiimsanina waa inaad si laabxaadhnaan ah uga gudubto dadka iyo waxyaabaha aanay qornayn in ay noloshaada ku sii jiraan, oo aad u aqbasho waaqica sida uu yahay. Wax badan oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa naftayday. Mar kasta oo uu safarka figta sare sii adkaado, ha ilaawin inaad naftaada ku faanto. Naftayda gacalo, mar kasta ha ka warwarin qofka daacadda ku ah iyo cidda aad ku kalsoonaan karto. Ha dhowaato ama ha dheeraato dadku way muujin doonaan wejigooda dhabta ah. Marka aad aragto wax arrintaas kuu caddaynayana, markiiba aqoonso oo dadka ku kala qiimee. Ku kalsoonow dareenka gudaha ee kuu sheegaya shakhsiyadda dhabta ah ee dadka iyo dareenka ay ku dareensiinayaan. Marka horeba waad garanaysaa cidda ay tahay inaad noloshaada boos ka siiso iyo cidda ay tahay inaad bannaanka u saarto. Nasiib wanaagsan naftayday. Laynama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxauna siiyey nolol uun. Innaga ayay noo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Naftayday gacalo, waxaynu joognaa sannadka 2034. Waa taariikh aan islahaa weligaa ku arki maysid meel aan ka ahayn filimada khiyaaliga ah ee ka warrama tegista mustaqbalka. Hadda waxa aan jiraa 70 sano, ama aan isdhaho waxa aynu jirnaa 70 sano. Hambalyo labadeennaba, maadaama aynu soo gaadho da'dan. Qoyskeennu waa mid qurux badan, carruurtuna sidoo kale. Waan xasuusanahay naftayday markii aad aasaastay qoyskan, sida aad u ahayd mid taag daran, sida aad ugu uruuraysay biilasha iyo xaaladda dhaqaale, in aad noqoto nin biilka reerkiisa ka adkaada, iyo xaaladdii jahwareerka ahayd ee ku soo martay markii aad weyday shaqadaadii. Haddii aanad haysan lahayn adkaysiga xaaskaaga.
Jacaylkeeda iyo garab istaaggeeda, kuma aanad guulaysateen inaad xaaladahaas ka gudubto. Sidaas darteed, ula dhaqan si wanaagsan mar walba. Arrinta layaabka lehina waa in wax badani iskood u hagaageen markii aad joojisay inaad wax walba hagaajiso. Taas beddelkeedana aad xoogga saartay inaad dadka kuu dhow la wadaagto arrimahaaga, isla markaana aad samayso waxyaabo ku anfacaya oo faa'iido kuu leh. Marar badan waxa qurux badan inaad waxyaabo badan sidooda iskaga dayso. Haddii aan in uun talo ku siin lahaana, waxaan odhan lahaa 10 mar fakar, 100 marna wax rogrog. Warwarka aad ku qabto in aad khaladaad samaysidna jooji, hana ku fakerin ma anaa ku dhaca inaan waxaa sameeyo. La kaalay ku dhac iyo dhiiranaan oo isbeddel macno leh horseed. Hayaan qurux badan naftayday. Su'aal naf yahay, miyaad u xiistay qofkaas si dhab ah mise hadda ayuunbaad kelinimo dareemaysaa? Naftayday gacalo, waad og tahay in qofkii aad jeclaad uu ku khiyaamay, haddana waxaad naftaada ku qancinaysaa in wax kasta ay ahaayeen khalad fahan. Haddana caddayn kale ayaa hortaada timi. Gacaliyahaagii sidaas kuu galay oo wata kuna faanaya jacaylkiisa cusub, isaga oo moogan baaxadda xanuunka uu kuu geystay. Ha ku dhicin khaladka ah inaad qof xidhiir ula samayso si aad isu ilowsiiso kii hore, si aanad naftaada ugu geysan dhaawac ka weyn intii hore. Dhibna ma laha in aad in muddo ah keligaa ahaato. Inaad keligaa tahay waxba u dhimi mayso dumarnimadaada. Ha degdegin, bogso oo wakhtigaaga qaado, ugana faa'iidayso wakhtigaas aad keliga tahay inaad naftaada ku daryeesho kuna barato. Laga yaabaa odhaahda tiraahda wakhtiga ayaa wax kasta daweeya inay u muuqato mid aan macdan badan lahayn, laakiin waxaa macquul ah dadkii hadalkaas yidhi cidda ay doonaanba ha ahaadaane in ay saxnaayeen oo qodobku taagnaayeen, oo damqashada xanuunku waa ay yaraataa mar kasta oo wakhtigu socdo. Xoogaa nasiib ah iyo adkaysi ah kadibna waxaa macquul ah inaad wada bogsato. Laga yaabaa in dhaawacyada qaar ay kaga tagaan boogo, haddana waynu u adkaysan karnaa boogahaas oo waynu baran karnaa sida loola noolaado innaga oo aan damqanaynin. Waan ogahay in aanay arrin fudud ahayn, waan ogahay, i rumayso, sidoo kalena iga rumayso in arrimahaas ay hagaagaan mar kastoo wakhti la siiyo. Bogsiimo wanaagsan naftayday. Way fiican tahay inaad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxa iyana muhiim ah in aad garanayso xilliga aad cagta dhulka u dhigayso ee aad yara nasanayso. Naftayday gacalo, qaado waxoogaa wakhti ah oo aad ku nasato kuna soo kabato. Khasab ma aha inaad sidaas oo dhan mashquul u ahaato oo aad isku kadeedo xilli kasta. Hal tallaabo dib u qaad oo naftaada daryeel. Wakhtiyadaas aad naftaada gelisana dhadhan iyo macno gaar ah ayay u samayn doonaan marka dambe safarkaaga guusha. Isu dheelitir dadaalkaaga iyo nasashadaada, noloshaadana ku raaxayso. Waxaani kuma haleelaan naftayday.